Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan hal arrin ka hadlo. Maanta barnaamij cajiib ahaa Jigjiga ka dhacay. La leeyahay waxaa lagu daahfuray meel lagu caawiyo dadka tabaalooyinka iyo dhibaatooyinka badan ay ka soo gaareen TPLF. Su-aashu waxa weeyaan, ma dad gaar ah oo la qoondeeyey bay dhibaatadu soo gaadhay, mise dadka degaanka deggan ee Soomaaliyeed oo dhan bay soo gaadhay? Haba la kala badsadee, waxaan aaminsannahay inay dhibaatadu cid walba oo degaankaas joogtay ay qayb ka qaadatay oo ay soo gaadhay oo dhibaatada lagu sameeyey. Su-aasha marka meesha taallo waxa weeye, number one, maxaa hadda keenay in barnaamijkan la daahfuro? Maxaa loo daahfuri waayey 3 sano ka hor? Maxaa loo daahfuri waayey 2 sano ka hor? Daahfurkan hadda inay way caddahay inay siyaasadi ka dambayso, in Mustafa Cagjar iyo dadka uu isagu hadda ku shaqaysanayo ay rabaan inay marin habaabiyaan dadka shacabka ah. War dadka shacabka ah way ka weyn yihiin arrimahaasi. Caqliga iyo maskaxda Ilaahay siiyeyna way ku dareemayaan beenta iyo huhaada aad meesha ku haysaan, Mustafa Cagjar iyo kooxdiisu. Ama daah fura ama building fura ama meel dhagax dhiga, inaad beentii Ilaahay nacay, beentii Ilaahay xaaraantimeeyey oo socota inaad tihiin waa la ogyahay. Cidna ma khaldi kartaan, cidna ma khaldaysaan, cidna been uma sheegi kartaan. Waa la idin bartay. Ama macawis soo qaadoo daah fur, ama surwaal qaado oo dhagax dhig, wax alla waxaa rabtaan sameeya, waa la idin yaqaanaa. Midda kale, TPLF ma waxay dhibaato u geysatay dad gaara? Talow ma waxaa la rabaa in la yidhaahdo reer hebel bay ay dhibaato u geysatay iyo koox hebel bay dhibaato u geysatay miyaa la rabaa in la yidhaahdo? War dadka shacabka lugooyada ka daaya, war shacabka lugooyada ka daaya. Dowladda Abiy Axmed way burburtay, Etoobiya way duntay. Dadkani wixii dambe ee u yimaada ama Etoobiya ay kala kulmaan ayay u diyaar garoobayaan. Cuqaashooda, culimmadooda iyo aqoon-yahankooduba waxay diyaar u yihiin inay la qabsadaan oo la jaan qaadaan dowladda cusub ee soo socota. Mustafa Cagjar oo kabahaagii baa uraya, cidna waxba kugu fali mayso. Niman lasoo fara xumeeyey, adiga iyo shaallaha ku ag taagan iyo raggaasoo dhan, rag lasoo wada fara xumeeyey oo dhibaato loo soo geystay oo wax lagu soo qasbay baa tihiin. Cidna idin dhegaysan mayso. La idin baray, beentiinnii baa la bartay. Inaad dad diinta ka fog tihiin baa la bartay. Inaydaan Ilaahay ka cabsanayn baa la bartay. Inaydaan ummadda dan ka lahayn baa la bartay. Inaydaan aydan qadarinaynin odayaasha iyo salaadiinta iyo shacabka midna, aqoon-yahanka midna inaydaan qadarinaynin baa la bartay. Waxaa rabtaan daafura. TPLF hal shakhsi dhibaato uma geysan, degaankaoo dhan bay dhibaato u geysatay. Haddaad wax ka qabanaysaan, degaanka oo dhan bay dhibaatadu ka jirtaaye wax ka qabtaa. Laakiin waxaan ognahay inaad waxba ka qabanaynin oo aad ku feelgarowdeen inaad wax ka qabataan. Marka nasiib darrada ugu weynee hadda taalla waxa weeye, maalin walba intaad miidiyaha soo fadhiisataan ama aad cajalado been ah soo duubtaan, inaad tidhaahdaan dadka shacabka ah been u sheegtaan, inaad dadka shacabkaa tidhaahdaan meel baan furnay oo waxbaan idinkugu qabanaynaa, idinkoo og, ayagoo og, idinkoo og, cid walbaana ay og tahay inaysan waxba ka jirin. Waxaan dadka shacabkaa ku guubaabinayaa inay ka gudbaan Mustafa Cagjar iyo dowladdiisa iyo maamulkiisa, inay ka gudbaan, inay u gudbaan inay dowladda Etoobiya ee dib loo dhisayo iyo maamulkeeda dib loo dhisayo inay wax la qaybsadaan. Aqoon-yahanka, culamaa udiinka, odayaasha, dhammaan waxaan ku gubaabinayaa iyo shacabka meesha deganba inay gacmaha isqabsadaan oo loo diyaargaroobo wejiga cusub, in loo diyaargaroobo wejigan xun ee aanan faa'iidada badan lahayna in Cagjarna laga gudbo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan hal arrin ka hadlo. Maanta barnaamij cajiib ahaa Jigjiga ka dhacay. La leeyahay waxaa lagu daahfuray meel lagu caawiyo dadka tabaalooyinka iyo dhibaatooyinka badan ay ka soo gaareen TPLF. Su-aashu waxa weeyaan, ma dad gaar ah Oo la qoondeeyey bay dhibaatadu soo gaadhay, mise dadka degaanka deggan ee Soomaaliyeed oo dhan bay soo gaadhay? Haba la kala badsadee, waxaan aaminsannahay inay dhibaatadu cid walba oo degaankaas joogtay ay qayb ka qaadatay oo ay soo gaadhay oo dhibaatada lagu sameeyey. Su-aasha marka meesha taallo waxaa weeye, number one, maxaa hadda keenay in barnaamijkan la daahfuro? Maxaa loo daahfuri waayey 3 sano ka hor? Maxaa loo daahfuri waayey 2 sano ka hor? Daahfurkan hadda inay way caddahay inay siyaasadi ka dambayso, in Mustafa Cagjar iyo dadka uu isagu hadda ku shaqaysanayo ay rabaan inay marin habaabiyaan dadka shacabka ah. War dadka shacabka ah way ka weyn yihiin arrimahaasi. Caqliga iyo maskaxda Ilaahay siiyeyna way ku dareemayaan beenta iyo huhaada aad meesha ku haysaan, Mustafa Cagjar iyo kooxdiisu. Ama daah fura ama building fura ama meel dhagax dhiga, inaad beentii Ilaahay nacay, beentii Ilaahay xaaraantimeeyey oo socota inaad tihiin waa la ogyahay. Cidna ma khaldi kartaan, cidna ma khaldaysaan, cidna been uma sheegi kartaan. Waa la idin bartay. Ama macawis soo qaadoo daah fur, ama surwaal qaado oo dhagax dhig, wax alla waxaa rabtaan sameeya, waa la idin yaqaanaa. Midda kale, TPLF ma waxay dhibaato u geysatay dad gaara? Talowma waxaa la rabaa in la yidhaahdo reer hebel bay ay dhibaato u geysatay iyo koox hebel bay dhibaato u geysatay miyaa la rabaa in la yidhaahdo? War dadka shacabka lugooyada ka daaya, war shacabka lugooyada ka daaya. Dowladda Abiy Axmed way burburtay, Etoobiya way duntay. Dadkani wixii dambe ee u yimaada ama Etoobiya ay kala kulmaan ayay u diyaar garoobayaan. Cuqaashooda, culimmadooda iyo aqoon-yahankooduba waxay diyaar u yihiin inay la qabsadaan oo la jaan qaadaan dowladda cusub ee soo socota. Mustafa Cagjar oo kabahaagii baa uraya, cidna waxba kugu fali mayso. Niman lasoo fara xumeeyey, adiga iyo shaallaha ku ag taagan iyo raggaasoo dhan, rag lasoo wada fara xumeeyey oo dhibaato loo soo geystay oo wax lagu soo qasbay baa tihiin. Cidna idin dhegaysan mayso. La idin baray, beentiinnii baa la bartay. Inaad dad diinta ka fog tihiin baa la bartay. Inaydaan Ilaahay ka cabsanayn baa la bartay. Inaydaan ummadda dan ka lahayn baa la bartay. Inaydaan aydan qadarinaynin odayaasha iyo salaadiinta iyo shacabka midna, aqoon-yahanka midna inaydaan qadarinaynin baa la bartay. Waxaa rabtaan daafura. TPLF hal shakhsi dhibaato uma geysan, degaankaoo dhan bay dhibaato u geysatay. Haddaad wax ka qabanaysaan, degaanka oo dhan bay dhibaatadu ka jirtaaye wax ka qabtaa. Laakiin waxaan ognahay inaad waxba ka qabanaynin oo aad ku feelgarowdeen inaad wax ka qabataan. Marka nasiib darrada ugu weynee hadda taalla waxaa weeye, maalin walba intaad miidiyaha soo fadhiisataan ama aad cajalado been ah soo duubtaan, inaad tidhaahdaan dadka shacabka ah been u sheegtaan, inaad dadka shacabkaa tidhaahdaan meel baan furnay oo waxbaan idinkugu qabanaynaa, idinkoo og, ayagoo og, idinkoo og, cid walbaana ay og tahay inaysan waxba ka jirin. Waxaan dadka shacabkaa ku guubaabinayaa inay ka gudbaan Mustafa Cagjar iyo dowladdiisa iyo maamulkiisa, inay ka gudbaan, inay u gudbaan inay dowladda Etoobiya ee dib loo dhisayo iyo maamulkeeda dib loo dhisayo inay wax la qaybsadaan aqoon-yahanka,